Kadib markii wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay guud ahaanba dalka ay ku baaqday in laga bilaabo olole cashuuruneed, ayaa waxaa si rasmiya maanta uga bilaabantay magaalada Boorama. Halbowlaha suuqyada magaalada Boorama ayaa waxaad arkaysay in ciidanka ilaalada wadooyinka ee loo yaqaana taraafikadu iyagu inta badan ka shaqeeya kala hagidda baabuurta, ayaa waxaad arkaysay inay baabuurta ay weydiinayaan liisanka dirawalka baabuurka gaadhiguu leeyahay iyo sidoo kale inuu cashuuran yahay. Sidoo kale waxaa magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ballaadhan oo markaasi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu markaasi uu ku hurgelayay hawsha cashuururinta ee maanta laga bilaabay magaalada Boorama. Shir jaraa'ido si wadajir ay u qabteen mas-uuliyiintii ka tirsaneed wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay magaalada Boorama ay weheliyaan duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxay dhammaantood si isku wada mid ah ay uga wada hadleen qiimaha ay leedahay in muwaadiniintu ay cashuurta ay bixiyaan, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxdaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan wada shaqayntii dhaqaalaha xagga dakhliga kor sidii kor loogu qaadi lahaa ayuunbaa la iskugu yimi maanta in laamaha ay khuseysay dawliga in laga wada hadlo, waana derdergelin xaggii dakhliga ah. Annagana ka dowlad hoose ahaan kolley inta naga khuseysa waxay wada shaqayn baanu leenahay in xaggaygana aan kor uga qaadno.
Runtii ujeeddadaan u nimid halkan waxay tahay annagoo daba joogna baaqii wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam oo ah in uu ka jiro dalka cashuur ururin. Cashuurintaa ujeeddadeeduna ay tahay sidii awalba caadiga ahayd muddo marka 3 bilood la joogaba inay wasaaradda olole qaado oo ay hubiso wixii ku talagalka miisaaniyadda ahaa ee 3 biloodka ahaa in soo xarooday, wixii ka dhiman iyo 3 biloodka kale soo socda sidii hadafkii la qaadi lahaa iyo ku talagalkii la samayn lahaa.
Kastamaa leedihiin oo kastamaa ku yaalla waad aragteen, maxaa la yidhahdaa, halkan la yidhaahdo Goreecaw waxaa ka soo muuqda mustaqbal badan oo business. Markaad waddadana hagaagto, Aw Bare iyo halkan way isu soo gelayaan. Waxay dhici karta inay marin kaloo labaadoo sida Wajaaloo kale ay noqoto halkani. Yididiilo wanaagsan oo xagga markan juqraafi kale halka ku taalo aynu eegno, reer Boorame waxaa u soo xagga businesska wax badan baa uga soo kordhayay iyo ganacsiga. Waxaan leeyahay noqda kuwo tartankan aan ku jiro doonno gobolka Boorame inaan xusno gobolka Awdal dakhligiisu inuu dakhli wanaagsan yahay, waayo waa meelaha gobollada qaar baan custom lahayn. Iyada waxay leedahay custom, waxay leedahay cashuuro beri. Wixii dowladda wasaaradda kusii kabasana waan kusii kabana.
Waxaan intaa usii dhaafayaa dadweynaha reer Awdal inaan mar labaad baaq u dirno sidii cashuuraha kala duwan oo tiraba gaadiidka cashuuraha laga doonaya saddex qaybood ay yihiin, in saddexdaa qaybood oo taliyii taraafikaduna halkan fadhiyo in cashuuraha la xireeyo.
Ololahan cashuururinta ee maanta laga bilaabay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ku baaqday guud ahaanba laga bilaabo dalka oo dhan olole cashuuruneed si markaasi kor loo qaado dakhliga dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal indhahagu ay qabanayeen in wadooyinka suuqyada magaalada Boorame ay yihiin kuwo camiran, iyagoo markaasina si aad ay uga dhex muuqdeen ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikadu hogaaminayo taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal Master Axmed Daahir. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyaare, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.